Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalmahan waxaa aad iyo aad u badan inaad maqasho hebel Facebookiisi waa la jabsaday ama heblaayo Facebookeedii waa la jabsaday, ama aad ku aragto iyada oo ay dad kale oo cadaana ka dhex qaraabanayaan, ay postiyo soo dhigayaan ama ay kaala soo xidhiidhayaan oo linkiya meenaysan kuu soo dhigi dirayaan adigana si ay kaala wareegaan. Haddaba maanta waxaan ku tusayaa muuqaalkana kugula wadaagi doonaa inta aanay arrimahaasi dhicin, haddii Facebookaaga loo soo dhacay oo aad ka shakiday in lagula isticmaalayo ama la jabsaday, sidaad ku ogaan lahayd iyo sidaad uga badbaadi lahayd. Haddaba waxaad sameynaysaa, saaxiibayaal, inaynu Facebooka gudaha usoo galno. Marka aynu Facebookeena sidan usoo galno, waxaynu tegaynaa profileka sida caadiga, kabacdi settingka aynu sii dooranaynaa. Halkan ay ku qoran tahay "See more account centerka" ayaynu dooranaynaa. Kabacdi waxaynu kasii xulanaynaa meeshan ay ku qoran tahay security password. Kan markaad doorato, halkan buu ku keenayaa. Waxa ugu muhiimsan ee number one aad eegaysaa waxa weeyaan meelaha lagaga jira ee laga isticmaalayo. Waa kan koowaad, where you login weeyaan. Kabacdi halkan uu device-yada soo taxi doonaa, device-yadaasaad horta hubinaysaa. Tan marka laga yimaado, taa aad soo hubiso, waxaad samayn doontaa password change oo kaniya. Kan markaad tagto, passwordka ayaad bedelan doontaa. Markaad bedelatana, qofkaasi waxa uu ka bixi doonaa passwordka. Sida tan ayaa, saaxiibayaal, looga badbaadaa hackerska.